Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. War farxad leh ayaa soo baxay. Ciidamada Itoobiya muddo kooban ayaa looga saarayaa dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana amray inay ka baxaan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Itoobiya in la qaadi doono haddii baddeena ay kusoo xadgudubto. Sidoo kalena waxaan eegaynaa isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Eritrea, Masar iyo Soomaaliya oo dhabarjab xoogan ku ridaya dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh, Allahu akbar! Shacabkii Soomaaliyeed way midoobeen, Soomaaliyana way dhaqaaqday. Xogo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto saacadahana soo aadan in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba ay isaga baxaan Soomaaliya muddo kooban. Xogaha laga helayo ilo ka agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya toddobaadyo loo qaban doono inay uga guuraan Soomaaliya, maxaa yeelay waxay dhaawaceen axdigii lagu dhisay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ex AMISOM, oo dhigayay dal ciidamadiisa ay joogaan Soomaaliya inuusan kusoo xadgudbi karin madax banaanida dhuleed, midda siyaasadeed iyo midda badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadaama dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, micnaheedu waxay tahay axdigaasi ayay dhaawacday, mana sii joogi karaan ciidamadooda oo howlgalka ATMIS qayb kama noqon karaan. Ciidamadan oo inta badan ku sugan Gado iyo qaybo ka mid a Hiiraan, Baay iyo Bakool ayaa la filayaa inay isaga huleelaan oo ay qaataan qalabkooda. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda ila ka agdhow ay sheegeen in madaxweynaha uu ku dhaartay in Soomaaliya difaaceeda naftiisa uu weyn doono, hase ahaatee Itoobiya mar kale aysan kusoo xadgudbeen taaka ka mid a dalkeena. Waxaana madaxweynaha sidoo kale uu sheegay, daawade, oo uu ku dhaartay isagoo masaajidka madaxtooyada ku jira in haddii Itoobiya hal taako oo biyaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya ka mid ay kusoo xadgudubto, shan taako in Soomaaliya ay qaadi doonto. Tallaabadan marka maxay kusoo beegantay? Tallaabadan waxay kusoo beegantay xilli la filayo maalmahana soo aadan in lagu dhawaaqo isbahaysi cusub oo Itoobiya ku ah wadna xanuun, kaasi oo dhex mari doona Masar iyo weliba Eritrea iyo Soomaaliya. Isbahaysigan marka muxuu ka dhigan yahay? Ciidamada Itoobiyaanka haddii ay baxaan, daawade, waxaa micnaheedu ay noqonaysaa in la keeni doono ciidamo bedelkooda ah oo Masar iyo ka imaan doona Eritrea. Dowladda Masar in ay ciidamo keento Soomaaliya dad badan ayaa horey uga soo horjeeday, haddase taageersan marka la fiiriyo hanaanka ay wax ku socdaan. Waxaana xogo kale oo lagu kalsoonaan karo ay muujinayaan in dowladda Masar ay aad iyo aad ugu qanacsan tahay dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama webiga Nayl ay isku hayaan xukuumadda Addis Ababa iyo xukuumadda Qaahira. Way uga faa'iidaysanaysaa arrintan. Cabdilfatax Al Siisi wuxuu ballan qaaday ciidanka badda Soomaaliyeed inuu tayeynayo oo uu u iibinayo maraakiib oo uu u iibinayo hub casri ah oo tababar dheeraada uu siinayo, halka dowladda Eritreyana ay ballan qaaday in tababaro dheeraada ay siinayso ciidanka badda Soomaaliyeed oo kumanaan kun deg deg halkaasi loo geyn doono. Itoobiyana ay tahay dal cadow ku ah Soomaaliya oo ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Marka ma jiri karto sabab ciidamada Itoobiya ay u joogi karaan dalkeena. Arrintaasna ku bishaarayso haddii aad tahay muwaadin ku faraxsan in Soomaaliya horumar ay gaarto. Haddii weli qabiil maskaxda uu kaaga jiro, gooni waaye. Adiga waxaad tahay qof budadiisa gooni ay u tuman tahay. Adiga kulama hadlayo, waxaan la hadlayaa wiilka iyo gabadha, aabbaha iyo hooyada muuqaalkan uu farxadda gelinayo oo ku sugan dunida dacaladooda, oo aan ka codsanayo weli inay muuqaalka sii shaargareeyaan. Soomaaliyana aan u wada duceyno, dalkeena waa aan u wada duceyno. Haddaba wararka kale ee soo baxaya, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto awood military oo dheeraada toddobaadyadana soo aadan. Saylac ilaa iyo Lughaya waxaa la geyn doonaa oo aad arki doontaan maraakiib ay ka babanayaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan kuugu celiyo: Saylac ilaa iyo Lughayo waxaa la geyn doonaa maraakiib ay ka babanayaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Roondo ayay bilaabi doonaan. Maraakiibtaas xaggee laga keenaya? Hadda maraakiib way haystaan ciidamada, doonyo dheereey ayay haystaan. Maraakiibtan waa kuwii ay soo dirtay dowladda Turkiga oo 12 ilaa 15 xabo u dhexeeya, oo nooca navy-ga loo yaqaano ee aadka u adag ee lagu dagaalamo ee wadamada horumaray oo Turkiga uu ka mid yahay ciidamadooda ay isticmaalaan. Marka waxaa la leeyahay haddii maraakiibtan Soomaaliya ay soo gaaraan maalmahana soo aadan, mar hore ayay soo baxeen, waxaa suuragelaysa in Soomaaliya ciidamadeeda dhaqdhaqaaq ay sameeyaan.
Hal askari oo Etoobiyaan hadduu badda soo galo waa u dhammaatay. Hal markab oo Etoobiyaan haddii badda lasoo geliyo waa macsalaama. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Waa war farxad leh. Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay dhahayeen mu eriyo safiirka u jooga magaalada Muqdisho dowladda Etoobiya. Safiirka, wararkayga hore haddaad dib u daawato, safiirka wuxuu baxay maalmo ka hor. Weliba diyaaradda Ethiopian Airlines ayuu ku dhuuntay oo baxay. Dowladda Soomaaliya inay erisay oo PNG warqad la dhahayo loo qoray diblomaasiyadda, inuu iskiisa u baxay iyo inay dowladdiisa u yeeratay lama garanayo. Laakiin safaaradda Etoobiya shaqaale way joogaan, way furan tahay, laakiin safiir ma joogo. Taas anaa ku cadaynaya. Marka Soomaaliya guul ayay gaartay. Waxyaabaha kale dadka Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadiisa dhaliilsan ay ku dhegan yihiin waxaa ka mid ah, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud muujoojiyo qaadka Etoobiya ka imaanaya. Qaadka Etoobiya ka imaanaya koonfurta badanaa lagamaba cunaba. Waagii Farmaajo ayaa uu xiray Etoobiya mooye oo Kenya uu joojiyey. Qaadka ka yimaada Etoobiya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lagama cuno. Qaadkaas xitaa Puntland lagama cuno, waxaa laga cunaa Somaliland. Somaliland iyo Itoobiyana hadda waa heshiis oo heshiiskan ayaa ka dhexeeya, inkastoo uu socon laya. Marka waxaa la leeyahay, daawade, ee arrintan fadeexad culus ayay isku bedeli rabtaa. Itoobiyana xaaladeeda burbur ayay kusii socotaa, iyadii ayaaba xaalad halis ah ku jirta. Maanta uma bawac dhigi karto in Etoobiya ay soo baxdo oo Soomaaliya dagaal ay ka bilowdo. Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yidhi: "Shalay ayaad Soomaaliya soo gasheen, Al-Shabaab aad nagu as-aasteen. Maanta Al-Shabaab aan ka takhalusi rabno waad soo taagantihiin, waxaad leedihiin waxaan difaacaynaa Al-Shabaab, mana idinka ogolaanayno." Haddaba heshiiskii 1dii Janaayo 2024-ka uu saxeexay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fashil iyo fadeexad iyo ceeb ayuu wajahayaa, sababtoo ah heshiiskan inuusan shaqayn karin cunuga xal dhasha wuu og yahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa halkii ayay xaaladda ku biyo shuban doontaa. Diblomaasiyad ahaan maanta Etoobiya aad ayaa looga adkaaday, oo ma aha Etoobiya meel xilligan diblomaasiyad ahaan dunida hogaaminaysa. Marka kiiskan la eego, waddan kasta oo hadlana wuxuu leeyahay Soomaaliyaan garab taaganaa, ciidanaan ku siinayna, hubaan ku siinayna, dhaqaalan ku siinayna. China ugu dambeysay way hadashay, waxay dhaheen: "Annaga waxaanba diyaar u nahayba baddiinoo dhan inta ciidan ay idin waardiyeyn kara inaan lacagahooda shubno, oo bil walba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo shubo akoonkiisa." Bal u fiirso. Marka arrintii way dhaqaaqday, daawadayaal. Waa war farxad leh. Ummadda Soomaaliyeed way wada farxeen, ummadda Soomaaliyeed guul ayay gaareen. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga ha ka qabto dalkeen. Maantoo kale qabiil ha ka hadlin, maantoo kale kana reer hebel ay kan reer hebel ah meel noo dhig, baakin noo dhig. Taas hadhow marka annaga isku soo laabano aan waxaa rabno isku sameyno. Laakiin maanta dalkii badbaado ayuu rabaa, daawadayaal, dalkii badbaado ayuu rabaa maanta. Dalka Soomaaliyana aniga, adiga iyo dhammaan intana lamidka ayaa u maqan. Madaxweynaha Soomaaliya khudbaddii ugu dambeysay uu jeediyey halkan ayaan kuugu soo gudbiyey, muuqaalada hoos waa ka arki doontaa. Wuxuu yidhi: midka TikTok isticmaala, midka Facebook isticmaala, midka YouTube isticmaala, midka dhagax tuuri kara, maanta Soomaaliya in loo kala hara ma aha. Marka ha dhihin aniga qabiilkayga meel hebel ay degaan, meel hebelna Etoobiya ma qabsanin, ha dhihin. Waa la wada siman yahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ilaahayna dalkeena inuu badbaadiyo ayaan rajaynaynaa. Marka Soomaaliya horumarkaas ayay gaartay, daawadayaal. Ciidamada Itoobiyana toddobaadyo gudahood inay baxaan ayaa la rajaynayaa. Ciidan kale oo cusub ayaa imaan doona dabcan. Ciidamadaasna waxaan filaynaa in Ilaahay kuwa khayr badan uu nooga dhigo oo dalka uu ku dego. Horey waxaa u jiray heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsanaa wejiga labaad ee dagaalka, in Etoobiyaan badan lasoo geliyo dalka. Arrintaasi dowladda Soomaaliya way kansashay, waxaana wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, in dowladda Soomaaliya ay si toosa oo aan gabasho lahayn u dhehayso: "Aniga dalkayga ciidan Etoobiyaan kuma arki kariba. Dadka shacabka ee Oromada ee soo barakacay meelahan taagan ha iska joogaan, dad Soomaaliyeed ma aha, laakiin dad Soomaalida marti u ah waa. Marka ha iska joogaan." Soomaalida waa wadamo badan ay joogaan. Etoobiya Soomaali badanaa joogta oo kalinka shanaad Soomaalida aan kasoo jeeda aan ahayn, oo ku ganacsato oo wax ku barata oo caafimaad ku haysata. Cid dhibaateynaysa lama soo sheegin. Sidaas lamid a kuwan in la dhibaateeya maaha, waa birmageedo. Laakiin wixii diblomaasiyadda arrimaheeda la xiriira, gebi ahaanba waxaad moodaa in arrintaasi dowladda Soomaaliya guul ay gaartay. Alxamdulilah, arrintan meel wanaagsan ayay maraysaa. Muuqaalkan waxaad ugu hiilin kartaa shacabka Soomaaliyeed inaad meel wanaagsan gaarsiiso, qaybta commentiga Soomaaliya aad ugu duceyso, like dhe muuqaalka, xitaa meel fog ayuu gaaraya. Haddaad si share garaysana kaba sii fiican. Muuqaalkan kan xiga intaan ugu kulmi doono dib, annagoo ah bahda Xidigaha Tube, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.